Dunida waayaheedii taariikhdu dadkay bartaa, waxay duraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Dhalinyaraa laga soo diray Xamar, muud muudaa lasoo diray, jaketiyaa lasoo diray. Markaasi naagta waxaa timid oo raajis qabiyaa timid. Waxaa yimid adiga waa badnaa erfaqayaa jiray, waa raynay. Waxaa ani ku wacay gurigaan ku wacay. Marka gurigii aan deganayn aan ku wacay, waxaan iri kulli budbuud waa joogaan, kulli waa joogaan, inta imaada aan wada hadalno si aan ku heshiino. Inta aniga oo macnaha guri aan ka maqnaay, waxaa khaldamay Muridi Golofaa khaldamay. Dadkii aan soo wacay oo dhan yuu la diray. War meeshaan wax ma socdo, wax ma socdo. Waxaa socon karaa haddii Ilaahay keeno fiikum rajulun rashiid, nin toosan haddii Ilaahay keeno iyo saddex qafood ay u soo jeestaan waddanka dhismadiisii. Laakiin reer Xamar la'aan ma la dhisi karo Soomaaliya. Wax ay suubi karaana ma jiro. Waxa waaye waxaa la jiriyo hayaa in dad kale la wakiisho, in wax kale la suusuubiyo. Laakiin Somali Airlines ilaa hadda cid sharcigii soo nooleyso, khawaankii soo nooleyso, internationaale ka dhigto waa la waaysan yahay. Aniga wax badan aan kusoo talagalay. Laba injineer aan qabnay anaga oo reer Xamar ah oo meesha dhan u wada haysatay. Halna waxaa la dhihi jiray Abuukar, halna waxaa lamadaas injineerne ilaa hadda saaxiib reer Xamar waaye, dhalad waaye. Waa sheekaysa jirnay ilaa hadda, kolba waa la kala soo ordi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaalida meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan, xaqooda maqanya. Alla subxaana wa tacaala ayaynu u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkayga gaarka caawa waxaan insha Allahu tacaala oo ciwaankiisa uu noqon doonaa raadreebka taariikhda beelaha Banaadiriga. Barnaamijkan ciwaankiisa wuxuu noqon doonaa raadreebka taariikhda beelaha Banaadiriga. Waa barnaamij noogu cusub aanu mar dhow bilownay. Insha Allahu tacaala waxaynu jecelnahay inaynu wax ka reebno taariikhda beelaha Banaadiriga, siday usoo jireen odayaashii, oday dhaqameedyadii iyo dhaqamadii beelaha Banaadiriga. Waa barnaamijkii ugu horreeyey aanu caawa qabano insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaya in badan inay ka faa'iidaystaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga caawa furitaankiisa bilowgiisaba waxaan maanta ku casuugnay walaalkeena marna aabaheena Baaba Muriidi Abuukar Mahdi oo ah siyaasi weyn rugcadaa ah kana soo jeeda beelaha Banaadiriga. Insha Allahu tacaala Baaba Muriidi maanta waxaanu ka wareysan doonaa taarikh nololeedkiisa iyo taariikhda beelaha Banaadiriga, siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga iyo dhaqamadooda ayaanu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijyada waxay noo noqon doonaan barnaamijyo musalsal ah oo habeenba maalin, habeen kastaba in ayaan idiin soo dayn doonaa. Markaan Baaba Muriid aan ka dhamaysanan insha Allahu tacaala waxaan u dhaqaajin doonaa taariikhyahanadii beelaha Banaadiriga ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inta nool inaan kasoo qaadnay, lianna qofka bini aadanka waxaa wanaagsan inuu taariikhdiisa meel ku ogaado, maadaama beelaha Banaadiriga taariikhdooda aysan qornayn. Laakiin insha Allahu tacala Bandar Media ayaa u istaagtay in taariikhda beelaha Banaadiriga la keediyo, arkiibiya loo sameeyo. Qaabkii arkiibi loogu sameyn lahayna insha Allahu tacaala waatan hadda aan bilownay. Ayaan warka idinkugu daalina, aan kusoo dhaweyno aabaheena siyaasigeena weyn Baaba Muriidi Abukar Mahdi. Baaba Muriidi, marka horeyse salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaa Bandar Media.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Baaba Muriidi, aada u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay. Insha Allahu tacaala maanta waxaan jeclaysanay inaan barnaamij sameyno, barnaamijkaasoo hadda nagu cusub yahay oon rabno taariikh inaan ka rabno beelaha Banaadiriga. Baaba Muriidi, marka horeysa waxaan ku leenahay Alla subxaana wa tacala ha ku xifdiyo, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Waqtiga qaaliga aadna siisan Alla subxaana wa tacaala fi miisaani xasanaadka Allah kuu saaro. Inta haddaan kaaga sii gudbo, walaalahayga Soomaaliyeed ay daawanaysa, waxaan idinka codsanayna haddii barnaamijka idiin soo gaaro, waxaan rajeynayaa inaad adiguna aad ku raaxaysan doontid, walaalaha kalena aad gaarsiisid si ayagana uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkii haddaan usii gudagalo, waxaan ku bilaabayaa Baaba Muriidi marka horeysa yuu yahay, taarikh nololeedkiisa in yar oo kooban insha Allahu tacaala iyo howlihii uu soo qabtay. Baaba Muriidi, su-aasheena ugu horeysa ayay waxay noqon doontaa, maadaama siyaasi weyn aad tahay rugcadaa ah, waxaan jeclaysanay maanta inaan taariikhda adigu kugu bilaawno, maadaama odayaasha farakutiriska maadaama aad tahay, waxaanu rabnaa inaad wax un naga sheegto taarikh nololeedkaaga ee bersamaadkii aad usoo joogtay dalkeena Soomaaliya. Baaba Muriidi, fadal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan bilaabo nolodkayga, waktigayga, waxaan dhashay 1943. Waxaan ku dhashay Xamar Weyne, xaafadda Horseed oo hadda magaciisa lagu magacaabo. Waxaan aniga noloshadeeda kusoo bilaabay duqsi oo ah duqsiga oo diinta Islaamka lagu barto ama Qur'aanka. 1950kii wax la jirana waxaan bilaabay iskoolka Xamar Jajab inaan galo, oo markaas aan ka bilaabo preparatoria ilaa aan ku dhammeeyo shanta. Shanta markiin dhammeeya ka bacdine waxaan galay scuola media inferiore. Idana 3 sanaan soo dhigtay. 3 sana ka bacdi markiin soo dhigtana haddana waxaan galay medio superiore. Medio superiore hal sanaan dhigtay, waa ka bedeshay maadaama dhibaato, maadaama ay jirtay aniga ee dhinaca shaqaalaha shaqa iyo waxaas iila jirtay. Waxaan ku wareegtay maxaa la dhahaa, ragioneria. Ragioneria waxaan soo dhigtay 4 sano, waana ka baramoosi 1967dii ama 66dii ayaan aan dhamaystay ragioneria. Waxaana isku dhigay markaas Universitaada Xamar oo ku taalay markaas. Waxaana ku magac isku macnaa fasalka aan ku dhigtay waxay ahayd economia ee commercio. 3 sano aan waday, 2 sano, 3 sano. Markaas waa joojiyey, iyadana arrin oo familiyaar ah. Halahaas waxa waaye halihii aan soo maray.
Waxbarashadaada.
Halahaas soo maray, haddii barashadii aan soo maray halahaas ay ahayd. 2 sanana waxaan dhigtay iskoola Banaadirka oo Banaadirkeeni magaciisii meesha aan ku kulmi jirnay oo khudbada laga akhri jiray, waana taqaana ilaa haddana dowladda la wareegtay. Waxaana meesha ku yaalay iskool. 2 sana aan soo dhigtay iyagana. Waxaan soo bartay luqada Talyaaniga si fiican, si aan macnaha aan u ziyaadsado. Halahaas waxa waaye halihii aan soo bartay. Iskoolyaal kale aan galay oo ahaa Ingiriiska, waa taqaanaa, markii Ingiriis la'aan ma soco jirin markaas, oo ahaa Mennonite Mission. Mennonite Missionkan hal sana aan soo dhigtay, hal sana kaleetan privaatan soo dhigtay. Ingiriiska meeshaasaan ku joojiyey. Carabigana waa soo dhigtay, laakiin Carabiga si fiican aan u bartay, privaat ahaan aan u bartay iyo iskoolka wixii lagu soo dhigi jiray. Carabigana waa adiga ma ku liitay, waa iska dadaalaa labadooda. Ingiriiskana adigana waa ku dadaalay, laakiin luqadaydii waxbarashada waxay ahayd Talyaani. Halahaas waxa waaye wixii aan soo maray oo xagga iskoolka. 1953dii waxaan ku soo biiray, maadaama meesha ay jirtay la bilaabay in dowladnimo ama Soomaaliya la siiyo 1960. Waxaan soo macnaa ka soo qayb galay dhalinyarta oo hereer Banaadir oo studenti la dhahay, dhalinyarta studenti waxbarashada dadkii in oo macnaha markaasay oo aan u soo nimaado aan Banaadir caawinno. Waxaan ka ahay guddoomiye ku-xigeenkan ka ahay. Waa ku soo dadaalay, waxaan waday iyadan siyaasadan la dhex galay. Waxaan tegi jirnay markaasay ka bacdine waxaan la soo shaqey jirnay, Ilaahay haddii afkay beenka rahaayo, qoladan magaciisii oo madaxda noo ahayd anaga, oo madaxweynahan markaas oo Banaadir ahay, Shariif Maxamed Xuseen. Waa ka soo shaqeeyey anaga, waa ka soo shaqeynay. Mar walba waxaan tegi jirnay meelaha oo leegada iyo waxaas, wixii aan soo gudbi jirnay iyagaan u sheegi jirnay. Duqooshinkii maalintaas iyo wixii meesha hayay maalintaas waxay ahaayeen dad oo aan naf macnaa Soomaalinimadayni, annaga reer Banaadirnimadayni, waxqabadkiisii ay kusoo gunaanulayeen kulligood. Aan wada hashiino, shanta Soomaaliya la dhiso. Laakiin nin oo koray oo duqooshin ka mid ah ama madaxda ka mid ah oo yidhi: "Banaadir saanaan rabnaa, dhalinyaro saanaan rabnaa, waxaan qabano, waxaanaan lagu hayaa, waxaas nolo hayaa."
Aniga ma maqlin, caqligeyna waa qabay, laakiin waxaa ay ka hadlaayeen keliya duqooshinkeeni ala heshiiyo, alisku yimaado, shanta Soomaaliya ala waxa yeelo, waxaasay ka hadli jireen. Sidaas ayay u socotay siyaasada, sidaasay u socotay ilaa hadda. Hadda waxaan ku macnaa weli waa i weydi kartaa halaha aan macnaa ee aan soo suubiyey wax yar iyo iskoolkeygii iyo wax yaroo Banaadir ahaanaan kaaga sheekeeyey. Wixii su'aal kaleetana waa i weydi kartaa, markii ma dhammaahay hadalkeyga.
Mahadsan tahay, Ilaah ha ku xifdiyo. Wax badanaa soo baratay, Ilaahayna cilmigaaga cilmi naafic Allah kaaga dhigo. Waa Mariidi, qaybtaas waxay ahayd qaybtaadii yani nolol maalmeedkaaga ahayd. Marka weli waxaan kusii jirnaa, gudaha aan ugu sii jirnaa. Marka waxbarashadii aad soo dhamaysay, jagooyinkii markii dowladda markay dhalatay oo madaxweyne Siyaad Barre la doortay, jagooyin baad yani filaya inaad soo qabatay. Jagooyinka aad usoo qabatay ummadaada Soomaaliyeed, bal un wax nooga taabo.
Wallaahi inta aan Maxamed Siyaad Barre sheekadiisa jirin, 1964-tii waxaan u galay imtixaan oo ah Somali Airlines. 64 aan ku leeyahay, Somali Airlines aan galay. Imtixaanka aan ku galayna waxay ahayd aiuto contabile, macnaa ninka ee madaxda ka ahaayo gaalka Talyaaniga meesha madaxda ka ahaayeen ku-xigeenkiisaan ahaa, ninka caawinayaan naqday. 1960 iyo magaciisii iyo maxaan ku dhihi karaa, 65-tii dhexdeeda ilaa lixdii waxaa la ii bedelay xafiiska aeroboorka oo ah agaasimaha ama capo scalo sida u taqaanin ama agaasimaha aeroboorka oo Somali Airlines, xagga tikidaha, xagga baasajeerka, bixitaanka, imaashada, sharciyada diyaaradda, soo degidda, waxaasay ayaan meeshii ka naqday madax capo scalo. 1960 iyo macnihi 68-dii camal waxaa la ii bedelay, waxaa la ii soo bedelay xafiiska weyn. Xafiiska weyna waxaa laigu soo bedelay xisaabaadka guud oo Somali Airlines. Waxaana naqday kaashiirkii oo koowaad oo meesha qabto. Kaashiirkaasna markaas aan naqday, waxaa kale la ii dhiibay waxaa waaye kontaroolka, maadaama aan xisaabaadkii iyo magaciisa kusoo baramoosay oo aiuto contabile, fatuurayaashii, adiga wixii dhan oo adiga meesha oo xisaabaad ah inaan korka aan ka maamulo, lacagtana inaan gacanta ku qabto, aniga aan maamulo. Waa soo gaagaabiyo. Bacdana 1968-dii dhexdeedana waxaa la ii bedelay, xafiiska la ii keenay. Xafiiskaas waxaa la ii soo bedelay meesha la dhahayo magaciisa Hargeysa, aan u naqdo representant Hargeysa. Hal sanaan kasoo shaqeeyo, 6 bilood camal. Xamaraan kusoo naqday. Xamar haddii kusoo naqday kabacdi, haddana waxaa lagu celiyey kaashiirkii loo laga maarmi waayey, waa lagu naqay. Hal sano kalaan ka shaqeeyey kaashiirka iyo meesha xisaabaadka. Haddana waxaa lii diray Beirut. Horta waxaa la ii diray Talyaaniga, la ii diray inaan wax kusoo barto Talyaani. 3 bilood, 4 bilood aan joogay, waa kasoo naqday. Wixii laga soo baran lahaay oo adi airline ku saabsanaay, tikid wixii aan soo bartay, waa kasoo naqday. Waxaan haddana la ii yani macnaa markaan kasoo naqday, haddana waxaa la ii diray London. London ana xisaabaadka xoogaa adiga London waata wax kasoo barbaranay, aniga iyo qol kale badan oo dhalinyarta Soomaali ah oo maanta shaqaalaha ah ay kamid ahaayeen. Markiin kasoo naqday kabacdina waxaa la ii haddana la ii diray Beirut. Beirut waxaan kasoo shaqeeyey 4 bilood aan wax kasoo bartay, oo ah meesha dhinaca oo airlineka ugu dambeeyo, airlineko dhan iyo macal sharcigii internationalaha IATA, waxoo dhan. Adiga waxaa macnaha waxaan ka hadlayaa eri shuruucdoo dhan oo ku xisaabsan airboorka iyo diyaaradaha iyo tikidaha iyo dhisitaanka dhisigadaha iyo wixii la suubiyey. Adiga waxaan meeshaas aan 3 bilood kusoo maqnaaday. Markaan 3 bilood kabacdi kusoo maqnaaday, haddana direttamente markaan intaan Xamar imaanay, waxaa layidhi Itaaliya lagu bedelay, waxaa tahay xisaabaadka guud iyo waxaad naqanaysaa macnaa airportka oo Fiumicino madax ka noqo oo ilaali meesha.
Meesha markaan haddana aan joogay, muddo aan joogay, ilaa haddana aan joogo ka dhig, macnaa weli wax bedel ma jirin. Laakiin waxaa jira ishertisaa jira oo siyaasa oo ah. Ishertiska siyaasada weliba waa ku dhex jira aniga. Mataataawahay waxyaala badanaa jira kale, waxaas maloo baahna. Waxaa dhacday markaasay thawradii oo macnaa maya, inqilaabkiyaa dhacay, inqilaabkii oo Maxamed Siyaad Barre lagu burinayay. Inqilaabka markii dhacay ka bacdi, meeshii problema yimid, diyaaradihii macnaa nin madax u naqdaa la waayey, anigaa joogay iyo nin kale. Marka waxaa dhacday in aniga aan markaasi haddana gacanta macnaa waxaa ay yimideen dad oo Cali Mahdi iika dad soo diray ay yimideen. Waxaa la iiga dhigay haddana, waxaa la iiga dhigay representante Somali Airlines in Italia la iga dhigay. Markii la iga dhigay kabacdi idana waxaan rabay Somali Airlines waa dhisnay. Waxaan ku dhisnay aniga iyo nin la dhahayo Guuleed Maxamuud Maxamed Guuleed, oo berigii hore ahaa magaciisii guddoomiyaha shirkadda, waana laga qaaday. Haddana markii macnaha inqilaabka dhacday ka bacdi, waxaan propose gareeyey in asaga lagu soo celiyo, maadaama aan saaxiib ahayn oona macnaha aan wada shaqo fiican aan dhexdayn istaalay. Markaas aan ka soo naqday oo markii yimid, waxaan bilaabay hadda inaan macnaha shirkaddii aan dhisno. Shirkaddii ber loo dhisaa la waayey, markii weli dagaalaa socday, weli is afkasin. Haddana waxaa dhacday dowladnimo in la dhiso, Maxamed Cali, macnaa Cali Mahdi baa laga dhigo madaxweyne. Madaxweyne markii laga dhigay kabacdi, ani waxaan ku dadaalay meesha diyaaradii dhanaa baaba'day, Xamar diyaaradii lakala soo qaad qaatay, hal diyaara meesha lagu jijibiyey. Maxaa dhacay kale? Waxyaalahaas kale dhacay waxaa ka mid ahayd laba diyaarad yaraa socotay, hal diyaarad waa la jijibiyey, halna xoogaa yaray shaqaynaysay, iyadana waa la cunay. Marka waxaa dhacday diyuurad la'aan ah meesha dhacday iyo wax la'aana dhacday. Si aan macnaha aan ku soo celiyo nidaamkii iyo wixii aan ku soo celiyo, diyuuraan ijaaray. Diyuurad si kastaba aan u ijaaro ama dadkaba la heshiiyo ama wax walba aan suubiyo, maadaama Somali Airlines waxba yaalin, lacagna yaalin, jini yaalin, diyuuradna aan jirin. Aniga waxaan ku dadaalay inaan diro diyuurad macnaa ah oo ijaar ah. Waxaana markaasi loo baahday dadkii madaxda markii naqdeen kabacdi meelay ka baxaanay waayeen, inaan aniga aan geeyo diyaaradda ilaa ani nafteeda raaco meesha. Xamar geeyo, Xamar aan geeyey kabacdi waa kasoo naqanay. Markiin kasoo naqdi kabacdi haddana diyuuraddii adii 4 bil 3 bil camal aan wadnay. Diyuuraddii kaleeta aan gacanta ku qabanay oo diyaaraddii ahayd oo la jijibiyey, si diyuuraddaas loo nadiifiyo oo lasoo diro. Diyuuraddiina waa la suubiyey. Calaa kulli xaal, wixii ku baxaya ku baxo, wixii waxa naqdo waa la suubiyey. Xamar lagasoo suubiyey, waxaa la geeyey magaciisii Miami yaa la geeyey, America waa lasoo saxay, waa la keenay meesha laga soo iibiyay ahayd markii horeba. Diyuuradda hal maalin keliya ayay voolda suubisay, hal maalin keliya ayay flightka Xamar kasoo baxday, Itaaliya timid. Itaaliya maalintii timid kabacdine waa dagaalkii Cali Mahdi Caydiid dhacaynaya. Diyuuraddii gacanta waxay u gashay maadaama markaas madaxweyne macnaa magaciisa guddoomiye ahaa Guuleed, waa qaadi, waa diray, wuxuu u diray meeshii oo laga soo iibiyey. Waxaas horta waa ijaareynaa. Ijaarkii hal bil ma lagu heshiiyey, bil kale ma arkin aniga, meeshaasaa la geeyey diyuuraddii. Meesha ilaa hadda ku maqan tahay, waxna lagama hayo. Diyuuraddii hore oo ahayd macnaa Airbuski ahaydne waxaa qaadatay isla markii dagaalka dhacday ka bacdi, markii timid ka bacdi Jarmankaa qaatay. Jarmanka ma dhiibana yiri ilaa lacagtiina la siiyey. Ani dacwan suubinay, dacwadiin waa macnaa waa ku liibaani weyni. Wixii war diyuurad waa lacag waa yaalin meesha Xamar diyaara ka socda, waxaa ka socda, aniga mana siinayno. Diyuuraddii ilaa hadda saasay ku maqan tahay, ninka shaqeeyeyna ma jiro. Anaa xoogaa ka shaqeeyey. Aniga haddii ka shaqeey kabacdi anaaba duuska laga soo koray. Waa taqaanaa. Markaas waxaa layidhi haye, booskii injiniya loo soo dhigtay. Dagaal kalaan galay, waa ka tagay. Marka ani meeshaasay diyuuradaas waa iska dhaafi. Waxaa dhacday haddana diyuurada kale, labada diyuurad yaryareed in loo suubiyo, macnaa ee diyuuradaas naftooda muhiim ah waa inaan suubiyo. Waxaa la yidhi magdhow a laga soo qaado Jarmanka.
Waa ka soo shaqeynay, waa ka soo shaqeynay magdhowgii ultimo waa ku liiwaanay. Markii ku liiwaanay kabacdi, aniga iyo guddoomiyahii oo magaciisii Guuleyd waxaan ku dirirnay lacagtii lasoo qaaday, 1,900,000 ay ahayd. Meelay ka baxd ilaa hadda asaa macna maadaama guddoomiye ahaayo meesha loo soo dhigay, bangi loo soo dhigay, ilaa hadda meelay ka baxdi lama oga ya.
Markaa kadib haye, maxaa dhacay?
Kabacdi waxaa dhacay meeshii aniga waa baxay. Markaasay kabacdi meeshii dagaal sii kala socday, bolitigaa socday, meeshii haliska qaado, muriida laga qaado, saan la yeelo. Markii lacagtii macnaa la diriray, ninkii guddoomiya, war lacagtani waxay leedahay dowladaa leedahay, waxaa lagu suubi iyo waxaa lagu suubi iyo kashibdaadi wax makugu jiro. Yani wax waa igu jira, waa ani meelaan kaa qaada iyo problemkii markii dhacday. Kabacdi adiga waxaan isku aan tagay Xamar, aan tagay Xamar. Markiin tagay kabacdi waxaan la hadlay Xasan Sheekh, madaxweynaha Atwaale Xasan Sheekh aan la hadlay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi aniga asaa isku imaaninaa, kuligaani waa sheekaysahiina, waa imaanina. Waayahay yaa iri. Waqtigaas waa waqti markii dhaaftay kabacdi haddana waxaas yimid oo aniga waxaas iisoo wici waayey, dadkii wixiisii ballan qaatay oo meeshii dhan balankii laga bixi waayey. Waxaa yimid markaas Xasan Sheekha waxaa yimid Bariiji. Anina Bariijan ugu tagay, waxaan war mee diqiyo madaxweynuhu saanaa jirtay meeshii, maxaa waaye? War isugu yidhi haddana anigaa la hadlaa dadka, waxaan susuubinaa, ilaa hadda waa sugaaya. Marka haddana waxa waaye markii ka bacdi haddana anagoo bajaagadeeda joogo ayuu nin kaleeto oo nin macnaha safaaradda kamid aha aan sharci u lahayn yiri macnaha Somaliland adiga madax ka noqo. Aniga ninkii aa isdirirnay, ilaa dirirtii waa socotay, waa socotay, ilaa hadda waa socotaa. Laakiin ninkii waaba ka tagay meesha, haddana meel kale nin kale wax kale si kalaa loo bedelay. Sidaas ayaa hadda macnaha u kala wada joognaa ilaa haddana, saasaan u kala joognaa. Dacwadiina waa noo socotaa. Waxaas waxyaala badan aan shirkadda ku leeyahay aniga oo deen aan geliyey, wax aan geliyey, aan dhisay, aan suubiyey. Lacagtii laga soo qaadina macnaha dadkii deenta iyo wixii oo dhanna looma gudin. Anaa hadda duudka laga soo saaray, anigana 15 sanaan gudayay lacagtaas. Waa ka rabaa shirkadaan ka rabaa, laakiin ad waa kasi kartaa Maxamed Amiinow, siyaasina waa tahay, yaanahay waa kasi kartaa inaa la yidhaahdo macnaha waryaha aamus lagu yidhaahdana dadkan waa ka duurtoodaa, dadkan waxay ka duurtooda adoo dhanba inay ku fiiqaan xataa.
Marka shirkadii shirkadii
Marka aniga saanaan kula joogna.
Shirkadii Somali Airlines marka sidaasay ku baaba'day. Marka ayada shirkadaas Somali Airlines ma dowladda iska lahayd mise waa shirkad madax bannaan?
May, shirkadan waxaa lagu dhisay 1964-tii. Waxay ahayd pari statale Alitalia iyo Somali Airlines. Alitalia 51 ay lahayd, Somali Airlines 49. Madaxna waxaa ka ahayeen Alitalia. Alitalia si fiicanay u dadaashay, waa shaqaysay, waa suubisay dadka waxyaalaha aan ka sheekay karin waaye. Macnaha Soomaaliya si fiicanay u dhistay, bilootay soo saartay. DC-3-diyaa lagu shaqaynayo oo tii dowla magaciis dagaalkii koowaad lagu shaqeeyo Xamar taale DC-3 la dhihi jiray, haddii aad wax ka ogtiid. DC-3daas lama anukaa lahayn, lama la siiyey. Alitalian waxay tiri DC-3diina keensada, anigana waxaan siinaa bilota iyo isko waxayna dhigaay, wixii space, wixii kale kulli anaa qabana. Waa noo qabatay, si fiicanay noo qabatay. Lama hangaraa noola dhisay. Hal hangar weynin waxay ahayd magaciisii cargo. Hal hangarna waxaa lagu suubi jiray diyaaradaha lagu suubi jiray. Diyaaradiina aadaa loo suubiyey. Laba injineeraan qabnay annaga oo reer Xamar ah oo meesha dhan u wada haysatay. Halna waxaa la dhihi jiray Abuukar, halna waxaa lamadaas injineerne ilaa hadda saaxiib reer Xamar waaye, dhalad waaye. Waa sheekaysa jirnay ilaa hadda. Kolba waa la kala soo ordi. Abuukar markay arkay, maraan arkay Abuukar kabacdi ma arkin, laakiin magaciisi injineerkaas kaleeta oo diyaaradda raaci jiray oo daarada imaa jiray oo Itaaliya keeni jiray oo suubi jiray diyaaradda haddii wax gaaraan, lamadood lama haayo. Waxaa joogi jiray haddana nin oo magaciisa yidhahdaa taqaanid oo taqaanid Jilaani Suufi Mudhir oo ahaa captain oo ahaa anaga oo reer Baraawo ahaa, aad u dadaal badan jiray. Iyo dad badan anigu waa qabnay, dadaan qabnay oo wax noo suubiyo. Technic yaalana waa qabnay kuli ukaadi nus technic anu ka ahayna eri oo adiga si kastaba ha naqato xagga dhinaca radio technica iyo waxaas iyo meeshaas anaga gacanta waa ku haynay, gacantaan ku haynay.
Iyo waxaa haye gacanta ku haayeen kaleeta Jareerweyne. Jareerweyne badanaa ku jireen oo xagga iyakana dadaal badnaayeen. Waa ka Somalilandna waa joogeen oo kabtaniyaal laga soo dhigin, aaday iyakana u dadaaleen, waa shaqeeyeen. Somaliland saasay ku socotay, waxay ahayd shirkad, ilaa haddana shirkadii waa socotay. Laakiin markuu Maxamed Siyaad Barre yimid, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ka qaadaa Alitalia, idinkaa madaxniga dhigaa, 51 idinkaana siina, 49 iyakaan siina." Marka anaga waa noola wacay, waxaa yidhi: "Haye duqiga, ma celi kartin Somaliland?" Haa, waa celi karnaa. Waa celinay, ilaa hadda waa haynay, si fiican waa usoo dhamaynay, waana dadaalnay. Laakiin maca alasaf dagaalkiyaa dhacay, siyaa dhacay, wixiyaa dhacay, waa burbursi Soomaaliya keliya ee Somaliland iska dhaafe, waxaa burburi wadankii oo dhan. Ilaa haddana wadankii sidiisu burbursan yahay iyo dagaalkii wila socda oo ogtiin idinka.
Raje intee laga leeyahay in Somali Airlines dib loo soo celiyo? Marar badan waxaa arkayay
Somali Airlines waa beri waa la sameyn karaa, maxaa jira anaa khibro u leeyahay, waxa uu leeyahay. Laakiin 114 aan aqaanaa markaa akhrisahayo aa meesha taalaa, mana rabaan inay suubiyaan. Maxaa jira, waxay ku diriri waayaan yaa suubiya, anaa beesa rabaa, beeso maahine wax kale ma u dhigna. Sharci iyo nidaam ma qabaan kuwaan, kuwa joogaan iyo kuwii joogeen ba sharci nidaam. Kuwii joogay horaaba fiicnaay, Cali Mahdi markii kasoo almeenkaasaa baroonay. Laakiin kuwii Cali Mahdiga bacdiga yimid oo beledkii dhan oo karbaashi beledkii dhan si xun u galay, ilaa hadda wax ay suubiyohayna ma jiro, wax ay suubi karaana ma jiro. Waxa waaye waxaa la jiriyohayaa in dad kale la wakiisho, in wax kale la suusuubiyo. Laakiin Somali Airlines ilaa hadda cid sharcigii soo nooleyso, khawaankii soo nooleyso, internationale ka dhigto waa la waaysan yahay. Aniga wax badan aan kusoo talagalay, waxaa la yidhi: "Diyo iska aamus, soco shibdha anukaa fiiriyeyna." Ilaa hadda saas ay socotaa. Somali Airlines waa la dhisi karaa weliba, aniga awood waa u leeyahay inaan dhiso Somali Airlines, weliba tii ka fiican aan dhisi karaa, markii awooddii iyo waxbarashadii iyo si wax walba waa ujeeda.
Hore ka shaqeyn jiray, shaqaalihii hore ka shaqeyn jiray Somali Airlines iyo adigu xiriir midinka dhexeeya weli? Yani ma contact ma leedihiin?
Waa leenahay, waa leenahay xiriir, waa leenahay, laakiin macnaha iyaga naftooda macnaha mushaakil kale ayaga leenahay xiriir oo waa kaseen inay xiriirka diyaaradaha laga shaqaynayn. Aniga dad badan la xiriiri oo la sheekeysanay, waxay yidhiin: "Muridu, meeshan wax ma kasoo socday hadda, anu kuuliyaan anu soo dhexgelin, soo joog ma go'aday." Markaasay nasoo waxaad wax kasoo fiifiicnaadaan halaasa u kala joognaa. Waa kala ordeen, kulli waa baxeen, bawareeti kabtanadii waa tageen, waa baxeen, wax waa dhinta, wax waa nool yahay. Maxaa la dhihi karaa, hooseesyaashii waa kala baxeen, inay arooseen adduunkooday bursadeen, waa baxeen. Shaqaalihii iyo xafiisaska joogay dhanna waa kala tageen. Haloo waa joogaan weli, Maxamed Yaara jooga, Xamara jooga, haloo Maxamed Shariif la yidhahdo waa joogaan, iyo qolo kala joogtaa weli oo Soomaaliya inaad wax ka taqaano og, oo aniga nafteydina si fiican aan soo wada shaqaynay. Laakiin lama dhisi karo hadda, xaggana Xamar ma laga dhisi karo, intana lagama dhisi. International Somaliland waxay u baahan tahay nidaam iyo sharci iyo kala dambeys. Haddii dowladda nidaam waxa leen hadda fiiri, waxay leedahay Ministero del Trasporti, waa qabtaa Ministero del Trasporti, shughul kale baa haysta, maan inta ma haysto lacag aruurisoo dadkan imaanayaan, diyaarada soo ijaaro, diyaarad la keeno, diyaarad la geeyo, xagga la geeyo, kan la keeno, kaas la keeno, lacag aruursay haystaan. Marka ma naqan karo, no, ma anfacaysaas.
Marar badan dowladiina soo dhaafaya waxay markasta dhihi jireen waxaanu ku mashquulsanaa sidii loo socon lahaa diyaaradii shirkadii diyaaradda Somali Airlines. Taasi ma soconaysa is leedahay?
War waa hadalaas ay hadal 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 waa miikiba haddaan Soomaalida madaxda waa haddaan ilaa hadda tigti madaxda oo weydiisa tiraahid adduunkii oo dhan dhulka cirkaan keenin ay ku dhahayaan, waxna ma yaalo. Hadda waftaada waa ogtahay hadda Xamar maxaa yeelaya sheegaysa adiga nidaam socda, wax nidaam socdo ma jiro. Shaqaalaha nidaam ma laha, xafiiska nidaam ma laha, wasaarada xafiis ma qabaan, baarlamaanka waxay ku jiraan godkii magaciisii oo madaxtooyada. War meeshan wax ma socdo, wax ma socdo. Waxaa socon karaa haddii Ilaahay keeno fiikum rajulun rashiid, nin toosan haddii Ilaahay keeno iyo saddex qafood ay u soo jeestaan waddanka dhismadiisii. Laakiin reer Xamar la'aan ma la dhisi karo Soomaaliya. Waa inaan annaga dhisnaa maahane, reer Banaadir la'aan ma socohaayo. Meesha lagu dagaaltamooyo waa dhulkaani, waxa waaye maashkaani, anaga magaciisii asalkaani anukaa leh, anukaa meesha joognaa. Waxa Xamar lagu suubinaayo, ama dawla aan naqato ama shaqaala aan naqato ama wax kasta aan naqato, haddaanan gacanta anaga ku qabanin, Soomaaliya ma soconayso. Haddana waan kuu sheego hayaa, Ma soconeys, Ilaahay idinkiisa mana socohaayo. Maxaa jira, meeqa fadhiyaa la suubiya aniga nolo diidi. Ani naftiyaa fadhiga diiday, raajisaa loo diiday, waxyaala badanaa la suubiyey. Maxaa u soci waaya arkay, maxay u heshii waayena arkay, dee dhex gala waa la waayay. Aniga hadda weliba siyaasa kama hadlin, marka ani siyaasa waaba ku.